Aniga ilama eega inay dhici karto, waayo 60kii ummad isdoonaysa oo niyadsan oo caafimaad qabta, weliba dhinac bay ka socotay. Somaliland baa midnimada keentay ka socotay. Somaliland yaan lagu xadgudbine, dee ha laga daayo oo Soomaalinimada yaan laga saarin oo cilad yaan la abuurin. 32 sano ayay maamul wanaagsan dhisteen, dimuqraadiyad dhisteen, xilka doorasho madaxweyneyaasha laisu wareejinayey. Intaana Soomaaliya qarax iyo balaaya Alla ku salliday. Waa ku yeelanaya haddii taa meesha lasoo gelay, waan ictiraafaynaa. Waa anigoo imika kaa gooyo gobolka kore, Koonfur Galbeed baa kaa goday, waan ictiraafaya. See markaa Soomaaliya u qaadan lay? Waxaa first of all ah ugu horeeya horta in sidii gumaysigu Soomaali u kala dhigay in la isu eego, lagu hadlo, xuduudihii waagaa la sameeyey lagu sugnaado.
Dalka Jabuuti waxaa kulan ku yeeshay madaxda kala duwan, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle, Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo qeyb ka ah kulamadii horey u dhici jiray ee madaxda dalkaasi ay ku kulmi jireen, kaas oo looga hadlayo inta badan xaaladaha Somaliland iyo sidoo kale arrimaha ictiraafka Somaliland weli ay ku raadineyso. Haddaba qadka telefoonka magaalada Hargeysa waxaa hadda si toosa ugu jira wasiirkii hore cadaaladda Somaliland, horeyna u ahaa ama soo noqdaba guddoomiyihii ugu horreeyay commissionka, Cabdulaahi Cabdi Xaaji. Wasiir, haddaad i maqlayso, soo dhawow. Marka xiga, bal kulankii ay wada yeesheen saddexda madaxweyne ee ka dhacay Jabuuti waxa uu xambaarsan yahay ahmiyad ahaan?
Wallahi horta waxa weeyaan de waa kolley in la wada hadlo, laysu tago waa arrin waajiba. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogo oo ummad walaalo wada dhalatay. Gumaysi baa qaybiyo, shan gobol inoo qaybiyey, shantii baa loo kala fadhiyaa. Laakiin nasiib darrada taagani waxa weeye Soomaalidii kale oo dafirta Somaliland oo marka hore bal marka garowshiya yimaadaan markaa guul la gaari karaa. Marka laakiin waxaan u arkaa arrintan haddii la wada hadlo, aan wada hadallo, aan wada hadallo, aan heshiino, waxa kastaa lagu heshiiyo, amba ha la is aqoonsado amba nidaam kale ha lagu heshiiyo, laakiin ma xuma in la wada hadlo. Marka Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xil iska saaray, waa oday Soomaaliyeed, waa siyaasi weyn, waa arrinuu ku ammaanan yahay. Laakiin saddexda madaxweyne iyo labada wafdiba waxaan ogahay sida warkaan ku hayo inuu labadii wafdi iyo labada madaxweyneba Ismaaciil oo wada jira inuu qaabilay. Markii dambe saddexda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, maxaanku Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi inay gaar isku noqdeen ilaa albaabka hoosta ka xidhi muddo dheer ay wada hadlayeen. Marka waxaan filayaa kolley waxa ka soo baxaa waxa habboon dee aan jecelahay in ay tahay noqoto wax Soomaali oo dhan meel kastaa joogtay dan u ah. Marka waxaan maqlayay Voice of America oo si aan habboonayn Muqdisho qura waraystay oo baayisa dhinac qura waraystay, gidi iyana maamul goboleedka halkaa ay leeyihiin. Marka waxa weeyaan oo ay soo geliyeen khilaafka Laascaanood ka taagan Somaliland dhexdeeda, Somaliland iyo in horta shantii gumaysigu in sida lagu eego, dabeedna mid walba halkeeda lagu xaqdhowro, dabeedna Soomaali halkii loo halgami lahaa in shanta la mideeyo, in qabiil maanta oo ka xoog roonaaday baa nasiib darro oo qabiil durbaa loo tumayo. Markaan waxaan u arkaa inay guul tahay fadhigaa ay sarkeen saddexda madaxweyne. Intaasaan anigu arka.
Inkastoo dadku ay rajeynayaan in kulanka natiijo iyo guul uu ka soo baxo, haddana dowladda Soomaaliya waa tii aan la soconnay in wadahadalka Somaliland horey ay sidaani dhowr jeer hore u gashay. Wadahadalkaasi markaad qiimeyso, siyaasi ayaa tahay wax badan siyaasadda guud ee Soomaaliya kala socda. Ictiraafkii dowladdu ay siisay SSC Khaatumo, kulankan saameyn ma ku yeelan karaa markaad eegto dhinaca Somaliland?
Waa ku yeelanaya haddii taa meesha lasoo gelay, waan ictiraafaynaa. Waa anigoo imika kaa gooyo gobolka kore, Koonfur Galbeed baa kaa goday, waan ictiraafaya. See markaa Soomaaliya u qaadan lay? Waxaa first of all ah ugu horeeya horta in sidii gumaysigu Soomaali u kala dhigay in la isu eego, lagu hadlo, xuduudihii waagaa la sameeyey lagu sugnaado, dabeedna markaa laga wada hadlo waar wixii naga qalday sideen u sixi karaynaa. Laakiin ummaddu wixii ay diiday ku dagaalantay dad iyo maal, wixii boqolaal sano Itoobiya ay sanado badan qaxoonti ku ahaayeen, in halkaa lagu celiyo halkii ay dib u bilaabanto oo dagaal hor loo Soomaaliyeed iyo burbur Soomaaliyeed oo dhan dee ma habboona.
Waayo ninka madaxda iyo shicibka waa kala laba. Shicibka Somaliland, shacabkaan ogahay ee gaar ahaan waxaan beelaha dhaxal lagu sheegay amba Isaaqa oo waagii dowladdii Soomaaliya ay dee baabiisay, dalkooda ka saartay, la doonaya dalka in ummad kale lagu beero oo dib ayna dibba ugu soo noqon. Ilaa heerkaasaa la gaadhay, wixii ka dhacayna waad ogey. Marka imakana in halkii dib boogtii loo damqo oo la baneeyo ma habboona. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne, Xasan Sheekh waa madaxweyne, laakiin labadaba waxa xukuma shicibkay matalayaan doonistooda ayaa nina ka tallaabsan karay.
Waa gartay.
Marka kolley in la wada hadlo oo meeshii waxaa la wado dee wuxuunbaa ka soo baxaya, taana waan taageersanay.
Waa gartay.
Laakiin dee haddaad tiraa gobol baan aqoonsanaya, waa wax lagu wada hadlaa meesha ma yaalo.
Waa gartay. 32 sano marka la eego iyo 33 sano aan idhaahdee, Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya waa ay kala maqan tahay. Waa tii 60kii ay isku darsadeen dowladnimada koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga. Mar kale aragtidaada markaad eegto, Soomaaliya oo aan la kala qaybin oo dhinac ah, ma laga yaabaa inay dhacdo?
Aniga ilama eega inay dhici karto, waayo 60kii ummad is doonaysa oo niyadsan oo caafimaad qabta, weliba dhinac bay ka socotay. Somaliland baa midnimada keentay ka socotay. Xagga kale mabada weyn waa kii Aadan Cadayni war laba qaawan isma qaadee noqda. Laba goor baa la soo celiyey wafdiga Somaliland. Marka heshiis Act of Union lama qaban oo labada dowlad may kala seexan. Midnimo caabdifad ku timid oo salfudaydka maxaanku dhahaa Somaliland ayaa u sabab ahaa. Garaad Cabdiqani baa yidhi war aan isu kaadina muddo, waxa laa yaa garaad waa tila lahaa. Garaad waxaan u jeedaa Garaad Jaamac ayaa laa yaa Garaad Jaamac Garaad Cali buu ahaa. Garaad Cali baan u jeedaa, Garaad Cali waa ti laa yaa garaada lahaa. Marka waxa weeyaan arrintu aad bay u adagto, arrin madaxweyne iyo nin qori arrintaa gooyin kara ma aha runtii. Marka laakiin arrinta Soomaalida in halka boogtaa laga gala maaha, wuxuu wanaag ku imanaya waa in laga bilaabaa lagu shaqeeya, aniga si ay igu muuqato.
Waa gartay. Soomaaliya hadda marka la eego, waa tii aad ka dhawaajisaba in gumaystihii uu kala qaybiyey. Dhul badan hadda Kenya ayuu ku maqan yahay, Etoobiya dhul kalaa ku maqan, Jabuuti waa taa dhinac u go'day, Somaliland hadda ictiraaf ayay raadinaysaa. Haddii markaa ay koonfur keliya soo harto, magaca Soomaaliya xaguu ku dambeyn doonaa markaad eegto?
Dee magaca ku Soomaaliya koonfur waa gobolka ugu ballaadhan marka laga reebo dhulkan Etoobiya ay ma raacsan. Eeg, shanta Soomaaliyeed bay isla doonaysa. Waa kuwa war waa Bariiro jiid, waa Jigjiga jumhuuriyaddan ku daraya, war Bariiro jiid, waa Jabuuti oo jumhuuriyaddan ku daraya, Wajeeray calanka hoo, Hargeysa ay halkii laga lahaa. Marka waxa weeyaan dhibaatadu waxay ka taagan tahay waar maanta halkii shanta Soomaaliyeed laisla dooni lahaa oo weliba maanta la heli kari lahaa adduunka, haddaad dee ummad waliba aayaheeday ka tashata, ayaa qabiil la isugu jeestay maanta. Daarood, Dirir, maxaan kala qoloba qolo kaysatay, Irir, marka oo durbaanka loo tubay waddo xun oo Soomaaliyan dan ahayn baa la dhisay in muddo ah. Marka waxaa leeyahay taa qabiilkana ha laga saaro meesha. Qoomiyadda Soomaaliyeed marka la yidhaahdo, maalin baa ka qoraya deegaanka Etoobiya markii Abiy Axmed qabsaday, waxaa la isu haystaa baawarkii qoomiyadda iyagu Canfar, Oromo, Amxaaro iyo maxaan ku dhaha Tigray. Ma noqon karaan sida qoomiyadaha kale Somaliland qoomiyad? Qabiil bay Soomaaliya u kala jeegtay, mise waxay noqonayaan qabiil halkaa fadhiya oo suga uun saddexdaa qoomiyada dagaalamaya, kolba kii xoog roonaada inay shacabka u tumaan ay soo dhoweeyaan? Iminkana halkii unbay taagan tahay. Waxa weeyaan dee Buuhoodle marka lasoo qaado waa dhanna waa Etoobiya calankii Soomaaliya saaran, dhanna Somaliland, dhanna waxaa saaran kii Puntland. Waxa weeyaan Wajeer baa dee xuduudka gidaarka waa tii lagu dhisayay iminka Kenya ee dhulkii Soomaalida kala jarayo. Marka in halkan u la eega ma dan Soomaaliyeed waa in la eegaa. Aragtidu fishigu waa inuu mid ballaadhan noqdaa weyn. Haddii kale Somaliland yaan lagu xadgudbini, dee ha laga daayo oo Soomaalinimada yaan laga saarin oo cillad yaan la abuurin. 32 sano ayay maamul wanaagsan dhisteen, dimuqraadiyad dhisteen, xilka doorasho madaxweyneyaasha laysu wareejinayey. Intaana Soomaaliya qarax iyo balaaya alla ku salliday. Marka fidmada markaad quba ka shaqayso gurigaaga ayay fidmadu kugu soo gelaysaa, xagga laa lagaa dubaynaya.
Bal 32 sano dhismaysay, Laascaanood baa laga riday balaado oo inta dadkii iyadoo la dhisaya dad loo soo dira afka duuban oo madaxa laga tooganayay, Somaliland ku jirna lagu eedeynaya laa iyagaa ka dambeeya oo raggii la shaqaynaya la leynayay. Marka waa arrinta qabiilku ka dambeeya ee ummadda xumaynaysa. Marka anigu waxaan u arkaa war Soomaalinimaa raadin dhaweyn oo intana sideeda ha u kala joogto, shantii Soomaalida ha loo halgama haddii wax loo halgamayo, haddii kalena midba sideeda ha lagu ilaaliyo, hal isdugsato si ha loo kala dhiga isu dugsato.